Taraafikadu waa tiir muhiim oo ka tirsan tiirarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo tan iyo aasaaskiisa 1943-kii u taagnaa taabagelinta amni iyo deganaansho ay bulshadu ku tanaado. Warbixinadeena taxanaha ah ee aan ugu talagalnay taariikhda ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sanad guuradiisii 82aad u dabaaldegaya ayaan si gaara ugu tilmaami doonaa hoggaanka taraafikada iyo waxqabadkiisa sanadkan. Hoggaanka taraafikada oo ka mid ah hoggaanada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka kooban qaybo, laamo, guddiyo iyo xafiisyo uu mid walba oo ka mid ah howl gaara u qabto qaybta uu ka tirsan yahay. Dhammaan waxay shaqadoodu tahay ilaalinta sharciga waddooyinka, cabirka shilalka, ganaaxyada, hubinta sharciga wadaha iyo gaadiidkiisa, ogaanshaha aqoonta darawalka iyo qodobo kale oo xiriir la leh guud ahaan sharciga wadamarista. Waxay ka sokow hay-adda ay ka tirsan yihiin ee booliska ay sidoo kale wada shaqayn toosa la leeyihiin hay-adaha kale ah gaadiidka, maaliyadda iyo gobolka Banaadir. Ciidanku mar waa il dhaqaale oo muhiim u ah dowladnimadeenna curdanka ah. Waxay lacaga ka soo xareeyaan ganaaxyada sharci jabiyayaasha iyo gaadiidkooda. Marna waxay badbaado u yihiin bulshada oo waxa ay ka hortagaan shilal dhici lahaa iyo khasaarooyin soo gaari lahaa shacabkeenna.
Ciidanka nabadgelyada wadooyinka markii ii sheeg maamul goboleedada dhammaan way ka wada shaqeeyaan, qeybaha iyo gobolada iyo degmooyinka dhammaan waa ka howlgalaan. Gobolka Banaadirna waa ka howlgalaan. Waaxahana waxay ka kooban yihiin waaxda shilalka, waaxda ii sheeg ciidanka, waaxda saadka iyo waaxda u xilsaaran isgoosyada oo saxmadaha ka jiro kala furayo. Waxay kale ka kooban yihiin guddi waxaa jira odayaal qabiil ah oo muddo badan soo shaqeeyey ayaa jiro, iyo qeyb waxaa jirta baarista u xil saaran sida maxkamadaha iyo xeeraalinta iyo toos ula shaqeeyo.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeye guuta Asad Cusmaan Cabdulaahi, ayaa hoggaanka guud ee taraafikada iyo qaybtiisa gobolka Banaadir u magacaabay saraakiil dhallinyaro ah si loo dardargeliyo shaqada taraafikada oo nolosha iyo isu socodka bulshada muhiim u ah.
Marka aan xafiiska la wareegay oo la ii magacaabay meesha, ku talagalnay inaan hirgelino waxyaabaha ama qorshaheenna ahaa oo ah nambarada dadkay nagala xiriiri lahaayeen xabsiyada waaweyn, isbitaallo, goobo waxbarasho iyo tayada ciidanka, tirada ciidanka in kor loo qaado.
Sanadkan sii dhammaanaya ee 2025 waxay qaybta taraafikada gobolka Banaadir diiwaan gelisay shilal ka badan sannadihii hore oo geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed.
Sanadkan dhimashada gaadiidka ee dadka shilalkii dhacay ka dhalatay waxay 105 qof, waana tiro aada u badan. Marka aa fiiriso dhaawacyada culus oo kale, dhaawacyada culus oo dhashay waxay ahaayeen 396 qof aa dhaawac culus soo gaaray. Oo dhaawac culus waxaa waaye jabka, maxaa la yidhahdaa, miirbeelka madaxa, dhaawac aada u culus oo aan markaas aan laga soo kaban karin oo koomo qofka inuu galo ama sababay ama ku dhowaa. Sidoo kale dhaawacyada fudud oo ka dhashay sida murmuraxa iyo maxaa la garaafooyinka dadka soo gaara, ayagana waxay ahaayeen 1082 dhacdo oo dhaawac fudud ah.
Inkastoo dhallinyarada kaxaysa gaadiidka noocyadiisa kala duwan ay badankood yihiin da'yar aan haba yaraatee sharci soo arag oo aqoonta wadamarista ay aad ugu yar tahay, ayaa haddana si wax loo baro waxa ay sanadkan qaybta taraafikada gobolka soo kordhisay in la turjumo sharciga wadamarista oo af Talyaani ku qornaa.
Waxaa kale oo maxaa la yidhaahdaa jira sanadkan oo aan fududaynay oo aan sameynay in aan turjumnay sharciga nabadgelyada waddooyinka oo ku qornaa luqadda Talyaaniga iyo Carabiga, luqadaha Talyaaniga iyo Carabiga ku qornaa, in aan turjumnay aan Soomaali ka dhignay, buwaagtiisana aan daawacnay si dadka ay u bartaan oo ay uga foojignaadaan khataraha, si loo yareeyo khatarahan dhibaatooyinka shilalkaas soo noqnoqo. Sidii loo yareyn lahaa waxaan ka taxadirnay oo aan sameynay in sharcigii dib loo turjumo.
Qaybta taraafikada gobolka Banaadir oo kaashanaysa hoggaanka iyo taliska guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sanadkan hirgelisay cisbitaal ay ugu tala galeen in lagu baxnaaniyo dadka wax ku noqda shilalka iyo xaaladaha kale ee degdega ah. Sidoo kale waxa ay qaybtu ku guulaysatay dhismaha xabsi ku-hayn loogu talagalay.
Wadayaasha ku xadgudba sharciga iyo kuwa geysta shilalka inta aan loo gudbin maxkamadaha oo ay baaristoodu socoto, kuwaas oo furitaankoodu xarigga ka jaray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeyo Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi.
Waxaan hirgelinay, maadaama ay shilalkii bateen, xabsi aad u weyn oo aad u ballaaran oo backagkiisa xiran leh oo musqulihiisa wato oo meeshii ay ku dukan lahaayeen wato, oo xabsi casri ah oo si ku meel gaara ilaa qofka uu cadaaladda laga gaarsiinayo meeshii lagu sii hayn lahaa ah, isagana waa ka hirgelinay. Saas si lamida, maadaama aan ka shaqaynayno shilal iyo dhaawacyo iyo dad dhibaato soo gaartay, waxaan u sameynay xarun gargaar deg deg ah oo qofka ilaa isbitaal laga gaarsiin karo, ka dhigi karta qof oo stable ah oo degan oo xaaladiisa ay xaalad la qaadqaadi karo qofka ama oo in dhakhtar caadiya uu gaaro sugi karto oo emergency aan ahayn. Saddex, waxaan hirgelinay oo aan sameynay, maxaa la yidhahdaa, hool tababar ah oo ciidanka aqoontooda si kor loogu qaado, bulshada la dhaqankeeda hadday ahaan lahayd aqoonta xeerka ay u leeyihiin iyo bulshada uga adeegayaan. Qofka hadduu sharciga yaqaano dabar celiyo leeyahay oo ka baqo. Saas darteed qofka muwaadinka waxa uu qaban lahaa qofka inaan barno oo aan ku celcelino, kii yaqaanayna dib loogu celiyo, kuwa cusubna aan ku barno, ayadana meesha u diyaarinay oo aan tababarada u sameynay.
Sanadkan 2025 waxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed u ahayd mid ka mid ah sannadihii ugu fiicnaa ee soo mara. Wuxuu taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku guulaystay in dhismooyin cusub iyo dayactiro kuwii hore laga hirgeliyo hoggaanada iyo qaybo badan oo ka mid ah xarumaha ciidanka booliiska, taasoo uu ku hoggaamiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeyo Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sidaa ka warqabta, maalmahanba meelo badana xargaa laga jaray. Sanadkan sanad la mid ah oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed soo marayna ma jiro, oo ay ka mid tahay horumarinta dhinaca dhismaha, mashaariicda kala duwan ee ka socota ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay qayb ka tahay taraafikada ama qaybta nabadgelyada waddooyinka.
82 sano kadib, waxay guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay taraafikadu qayb ka tahay ay xilligan u dabaaldegayaan aasaaskoodii 1943-kii 20-ka Disembar, oo maalmo kooban waa ay naga xigaan hadduu Alla idmo.